Hadda hay fiiri, waa kaase.
Haye.
Waan eegi karaa.
Aad iyo aad.
Haddaba Hasal arooskeeda ma ka heesi lahayd?
Aniga ma jecli wiilkan hadda, horeyna horey horta.
Horey baa ka hadlaya.
May hay xasuusin baa ku dhahay Soomaa.
Wuxuu ku gabagabayn lahaa. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aynu la yeelanayno labadan youtuber ee caanka ah ee baraha bulshadana muuqaalada kusoo gudbiya. Soo dhawow, Kaafi.
Waan dhowahay, yaraanka cidda, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, soo dhawow.
Waan dhaway, thank you, abo.
Aada u mahadsantihiin. Haddaba waxaan rabaa in waqti badan aan idinka qaadana waraysigeenan gudaha u galaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Kaafi, adiga ahaan dareen jacayl ayaad u haysaa Hasaal, haddana iyadu waxay kuu sheegtay inaysan ku jeclayn. Maxaad dareemaysaa?
Okay, walahi dee waxaan dareemayaa wax iska caadiya, sababtoo ah dee waa wax dhaca. Qasab ma aha inay wax walbana maaragtay ay iska u dhamaystirmaan labada dhanba.
Waayahay Hasaal, marka aad fiiriso Kaafi oo aad xasuusato dhibkaad usoo martay, maxaad dareentaa?
Adagaa
Mana u xanaaqdaa isaga?
Maya, maxaan aqoon, mar horaa u cafiyey isaga.
Haye, waayahay Kaafi, hadda Hasal wax idinkama dhexeeyaan, haddana waxaa tahay qof jecel. Weli maku soo martay in hortaada lambar lagu weydiisto ama uu u yimid qof la ballansanaa, kadibna uu kaa kaxaysto?
Istakfirullah, su-aashaas waa qac caadiye. Qof iyada la balansanaa ama lambar laga hor weydiiyo? Ha, horta qof la balansanaa weli maan arkin. Dee malaa way igala dhuumataa, waan malaya, ma garanaya sababta igala dhuumato. Laakiin ha, lambar horteedii waa lagu weydiiyey.
Waayahay.
Markaa dee kolley manaan samayn de inaan ku dhaha maxaad lambar weydiisanaysaa iyo wax iyo waxayga gudaha iskaga qarsanaya.
Waayahay Asal, Kaafi waa wiil quruxsan sidaad sheegtay shalay oo aadna hawada oga jeclaatay. Haddaba waxaa jiri kara gabdho kale oo fara badan iyaguna hawada ka jecel. Ma ku weydiiyeen nambarkiisa? Haddii ku weydiisiyeen, sideed ola macaamishay arrinkaas?
Ah, ma horay mise hadda?
Waqtiga rabto.
Haa, waa la weydiiyey lambarkiisa, waana u diray.
Wake up to reality.
Abayo, waxaan rabay lambarka Kaafi Cabdi inaad isiiso.
Lambarka Kaafi Cabdi?
Haa.
Lambar Kaafi Cabdi maa meelaha ka raadsataa ama isaga weydiisatid?
Walaaltee, anu isaga lambarkiisa ma hayo, adiga ayaa lambarkaaga soo helay. Marka haddii aad siiso walaal, seed u aragtaa adigu? Haddii aan meel ku ogahay adiga kuma weydiiyeen. Aad baan muctaad ugu ahay ninkaas.
Lambarkayga sidaa usoo raadisay, dhibaatada usoo martay baad isagana u mari kartaa. Mogtaa lambarkiisa waad heli kartaa lambarkayga sidaad u heshay. Sister, iga dhaaf buuqa oo raadsan ninkaas haddaa rabtid.
Oo adiga maxay kaa dhibaysaa haddaad lambarka siiso, walaal?
Naa waa dhaqan xuntaa, iga darantaa naayahay. Nin lambarkiina weydiiyaa ku dhahay. Midda kale, naag nin lambarka raadinaysa xaggee lagu arkayna naayaa? Maba xishoonaysid adige.
Oo haddaa ma nin baan lambar, ma naag baan lambarkiisa raadin lahaa? Naa ninka lambarkiisana sii, waxaan doqontaa maxay ahayd?
Naa waa akhlaaq xuntaa, idab darantahay, leeyahay laba shaqa xaaladdaa. Maxaa ninka lambarkiisa inoo weydiinaysaa adiga naayaa? Fataalad yahay nas ayaa ku dhahay soo wac adiga. Ma wacad isaga, raadsatid naaya, meelaha ka raadsatid.
Abay, bal shaydaanka iska naar, meel baa ka kulushahay. Maxaa wiilka lambarkiisa isii?
Naag baryootama. Midda kale naaya, ma waxaa tahay naagaa jirkooda ka ganacsan. Maxaa kaa qaldan naaya? Ninka maxaa ka raadinaysaana? Yaa ku dhahay raadso ninka? Inay naag leedahay xitaa ma ogta adiga?
Abaya, fiiri, hay waaye, raali noqo, isdeji, lambarka wiilkiisa.
Kaama rabo naayaa ku dhahay raaligeli. Raaligeli maa kaa rabaa aniga naayaa? Qof laga reeyay baa raaligeli raali noqon la dhahaa, ma ogtahay? Raadso ninka. Mid kale, ninka muxuu kugu falay adiga? Foolxumada, sawirka foolxunta.
Saar waa ku jeedaya. Uf, naaya ninka naagaha foosha xun ninkaas ma jecla, naagaha quruxda badan buu ka helaa. Iskaga haraa ku leeyahay, lambarkiisana ha raadsan, dib dambana ha u raadinaya ninkaan. Naag baa iskale, okay? Ma ogid adiga.
Fiiri, fiiri. Abayo, adiga horta marka hore ma isiin kartaa lambarkiisa? Anaa ku tusaya inuu igu waashee.
Naa waxa dhadhaamadaa fiiri naaya, wiishina naaya, ninka fiiri naa, waa akhlaaq dad garantay naaya. Ninka markaad naaya raadsanaysid, ma waxa umalaysa bilaa naag baa umalaysa naayahay. Naa ninkaas kuma rabo, mana ku qabo, mana ku bahalko, mana ku aqbalayo, ma ku aqbalayo.
Waana u dirtay, soo maaha?
Haa.
Waayahay Kaafi.
Adigu laakiin lambaradeeda yaa qaybi ku yidhi?
Aniga.
Waxyar waxyar inuu kaadi.
Isagu.
Su-aalaha aan dhamaysano. Gadaal iska wareysta.
Way waa yaabanahayba lambarkayga bal waxa cidda qaybisaba haddaa ogaaday maya, macnaha lambarkayga.
Hadda waxaan ku jirnaa barnaamij. Hadda waxaan ku jirnaa barnaamij.
Haye.
Gadaal ba inaad iska wareysataan jeclaan lahaa. Waayahay Kaafi, markii adiga ay kuugu maseyrka badnayd oo ay Hasaal ku tustay wax aad ka maseyrto, goormay ahayd? Xaaladaasna maxay ahayd? Bal inooga sheekay.
Markii iyadoo meel igu sugaysa aan arkay iyadoo nin lambar u qoraysaa, weliba xanaaqii xataa Mrs 07 baan u bixiyey. Mrs 07, ma fahantay ya?
Wallaahi waa sheeko kale. Waayahay Hasaal, waxaan caddayn u haynaa inaad ka xanaaqdo Kaafi teelkiisa micnihii markii lagu weydiiyo. Arrintaa maxaan ku tilmaami karnaa?
Caddayn ma adaa u hayo inaan ka xanaaqo marka teelkiisa la weydiiyo?
Yes.
Caddayntii tustee.
Dee micnihii sida dadka iyo maxaa la dhihi jiray ay sheegeen sidaas.
No, ani lambarkiisa waaba qaybiyaa, hore ugu sii diraa qofkii i weydiiya.
Okay, haye, dhib male, caddaynta kaamera markaa ka sigan.
Waayahay.
Haye.
Kaafi, xirfadaada jilaanimo iyo filin samaynta waxaa kuu dheer inaad heesi karto. Haddaba Hasal arooskeeda ma ka heesi lahayd?
Okay, ma anigu aroosayay mise iyada qof kale aroosayo?
Ay adigaaba oo qof kale uu aroosiyo, hees ma qaad, ma ka heesi lahayd arooskeeda?
Hees habaara ma la helayaa?
Maxaa ii habaaraysaa?
Haye. Oo maxaa ku samaynaysaa? Ma ninka habaar leh mise ayada?
Macnaha intaan kuyaalo madow soo xidho maaragtay baa waxaan ka qaadi lahaa wada noolaadoo nabad ku waara.
Haye.
Kuyaalaha madow dabcan waxaan ku qarinaynaa ciyaal hindi baa fahmaya.
Waayahay. Hasal, inta badan dadku waxay isku raaceen in Kaafi si toosa aadan u fiirin karin. Sababtu maxay tahay?
Waan fiirin karaa hadda, hay fiiri, waa kaase.
Haye.
Waan eegi karaa.
Aad iyo aad.
Waa arrin kale. Laakiin dee inta kaamiradu shidan tahay amay tahay taas?
No, waan eegi karaa. Dadku wax khaldan bay iska dhaadhiciyeen.
Waayahay.
Haye.
Kaafi, Hasal waa gabar qurux badan, rag kale oo jecel baana jiri kara. Nambarkeeda ma ku weydiiyaan?
Hawe.
Haddii ay nambarkeeda ku weydiiyaanna, ma siisaa raggaas?
Maya, anigu horta waxaan ahay qof iska ixtiraam badan, sidooda kale ma ihi. Lambarkan anu ma lihi, iyadaa le, ma ogtahay? Marka hore iyadaan weydiiyaa. Marka haddii ay igu tiraahdo soo sii lambarkayga qofkaas, dee haddaan rabo ma siiyo. Laakiin mar walba ma garanaysaa, lambarka intaanan qofka siin iyadaan weydiiyaa, anoo iyada yool baadhaya dee inay suuq raadi saa'ida tahay, inay qof caadiya tahay.
Waayahay Hasal, shalay xaalad adag ayaad u soo martay Kaafi dartiis, sidii aad rabtayna kuuma garab istaagin. Haddaba maxay tahay sababta aad ku dooratay inaad weli lasii shaqayso?
Waan cafiyey.
Haye.
Markuu iga codsaday inaa la shaqeeyo, waan iska cafiyey, laakiin anoo dhibsanayaa la shaqeynta la bilaabay.
Oo imika maad dhibsanaysaa?
Hadda ma aha, horeyaa sheegaya.
Waayahay.
Laakiin xaaladaas inaan xasuusto ma jecli.
Okay. Kaafi, dhalinyarada social mediaha qofka waqtiga ugu badan aad wada qaadateen waa kee?
Inkastoo su-aashaas marar badan la iweydiiyey, haddii aan ka jawaabo, waa aniga waktiga ugu badan dhalinyarada social media ku jirta qofkaan la qaato, horeyna waa uga jawaabay, waa Hasan wey.
Waayahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa ama aynu soo gaarnay. Hazal, hadday dhacdo in xiriir aad samayso ama hadda aad leedahayba, dee hadduu qofkaasi ku dhaho Kaafi meeluu joogo kuguma arki karo, maxaa samayn lahay?
Waan iska dhaafi lahaa Kaafiyan, jari lahaa, qofkaasaa u go'i lahaa.
Anaa ijari lahayd imika haddii saaxiibka uu ku dhaho.
Hadda diyaar ma u tahay ma arkaa qof hadduu ku yiraahdo sidaas?
Haa, diyaara u ahay, because aniga qofkaas hadaa isguursan rabno oo guur aan ku wada heshiinay, wax walbuu jecel yahay waa sameynayaa.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa isla kale isla Hasal, waxayna ku leedahay haddii, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada social mediaha ku jirta qofka waqtiga ugu badan aada la qaadataa waa kee?
Kaafiyaa la qaataa.
Haye, waad goyn lahayd haddii lagu yiraahdo iska daa, haddana isagii baa la qaadataa, se isku waafaqaysaa?
Okay, aniga Kaafi waa walaalkay, marna waa saaxiibkayga. Marna horaa u jeclaa, laakiin jacaylka hadduu dhamaaday-
Okay, qof ay isguursan martaan maaha, waxaa la qof xiriir idinka dhexeeya adiga haddii uu ku dhaho Kaafi sidiisaba totally agtiisaba kuguma arki karo.
Dee waan jari lahaa qofkaas xiriirka igala dhexeeya hadduu aniga aan isjecel lahay.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkan inaad share garaysaan, sidoo kale like-tana u taabataan ayaynu idinka rajaynaynaa, meel dheerna aad gaarsiisaan. Gabagabadii maxaa leedihiin?
Gabagabadii waxaan leenahay oo aad baad u mahadsan tahay, su-aalahaaguna dab iyo naar bay aan dhidid caadiya ba iga yimid yaraanka. Marka gabagabada waxaan leenahay, maxaan dhahnaa dee?
Waaye, bal wuxuu dhihi lahaa adugu dheh, maadaama aa hore u jeclay.
Aniga ma jecli wiilkan hadda, horeyna horey horta.
Horey baa ka hadlaya.
May hay xasuusin baa ku
Wuxuu ku gabagabayn lahaa wuu garan waayey, bal adigu gabagabee.
Waan salaameynaa, guys.
Thank you.